Halkan waa dhaanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis adag kala kulmaya dowladda Turkiga, wasaaradda gaashaandhigga Turkiga oo sheegtay inay soo dirayso ciidamo xoogan oo ay soo dirayso gudaha Soomaaliya, maraakiib dagaal, saldhig ciidamo oo laga sameynayo Laasqoray, Puntland oo diidan. Waxaad warkan ku daawan doontaan Soomaaliya oo dagaal wakiila dhexda u galaysa kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray go-aano deg dega oo dowladda Turkiga uu ku keenayo gudaha Soomaaliya ciidamadeeda. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa go-aanada kama dambaysta iyo halka dhinacyadu isha ay ku hayaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinka dalka ka taagan. Somaliland oo ku adkeysanaysa heshiiska ay la gashay dalka Mareykanka. Waxaad sidoo kale warkan ku daawan doontaan golaha ammaanka oo kulan deg dega kale xaaladda Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowne, isbeddel deg dega ayaa gobolka u jihaystay, waxaana u muuqataa in isbeddelo muuqda gobolka uu horseedi karaan tallaabooyinkan. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahaas inay tahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey, taasay tahay in isbeddel saxa loo eego. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud haatan laga dalbanayaa inuu yimaado dalka Turkiga, halkaasuu leeyahay waa qorshe deg dega oo markaasi dalka iyo dowladnimada lagu difaaci lahaa, taasoo dowladda Turkiga uu usoo jeediyey in dhinacyadu ay yimaadaan. Qodobadaas ayaana qayb ka ah isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in dalka dowladnimada iyo go-aanadaasi lagu difaaco, taasoo qayb ka ah qorshe qaran oo muddo soo socday. Tanina waxay tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan go-aanada siyaasadda, amnigii, kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood oo arkayaan xaaladan mid siyaasadeed, taasoo si buuxda u saameyn doonta amniga, siyaasadda, qarannimada iyo go-aanada dhabta. Waxaana si weyn loo qaatay hanaankaas. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin waa in qodobadaas la xaqiijiyaa, isbeddel siyaasadeedna dhinacyadu la yimaadaan, islamarkaana go-aan dowladnimo markaasi la muujiyaa. Waxaana arrimahan ay u muuqataa in go-aan siyaasadeed ay dhalin karto, iyadoo isbeddel sidaasoo kale la leeyahay in hanaankan ay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka noqon doona. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay hanaankan isbeddel siyaasadeed ayay u leedahay, sidaasoo kalena in hanaankani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana sidaasoo kalena u muuqataa in la wada qorsheeyo dadaaladaas, waxaana sidaasoo kale la xaqiijinayaa in go-aanadaas ay noqon doonto go-aanada ka midka danaha siyaasadda, isbeddelka iyo qiimeynta. Waxaana si weyn la leeyahay aragtidaas ayaa noqon doontaa tallaabooyin qorshaysan, amnigii siyaasaddana kaalin adag ka qaadan kara. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbedeladaas inay sii socdaan lana gaaro tallaabooyin ka mid a go-aanada siyaasadda. Sidaasoo kalena hanaankan ayaa ah isbeddel siyaasadeed, waxaana sidaasoo kalena la leeyahay hanaankan in dadka si weyn loo leeyahay xalkaas. Sidaasoo kalena isla markiiba waxay noqon doontaa in qorshayaashaas la xaqiijiyaa in isbedelahaas ay u tahay mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa ayaa noqon doona mid kadisa, wuxuuna ku tegi doonaa dalka Turkiga, halkaasoo mas-uuliyiinta Turkiga ay dalbanayaan in Xasan Sheekh Maxamuud muddo kooban uu ku yimaado. Sidaasoo kalena waxay arrinkan u muuqataa mid soo dedeji doonta xaalad deg dega. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin xaaladan ayaa ah mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya, isbedeladaas ayaa ka qayb qaadan kara fursadaha siyaasadda iyo amniga. Waxaana si weyn loo leeyahay arrintan ayaa noqon doonta tallaab ka mid a go-aanada dhabta. Sidaasoo kalena waxay qaadan doontaa xalalkan siyaasadeed isbedelada qiimaha leh hoggaanka iyo siyaasadda. Tanina si weyn ayay u tahay dhammaan dhinacyadu isla qaataan, go-aankaasna muhiim ayuu u noqon doonaa danaha siyaasadda iyo amniga, taasoo dhinacyada kaga dhignaa doonta guul weyn oo markaasi taxadar leh. Sida wararka hordhaca sheegayaan, Turkiga ayaa ku cadaadinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in safarkii ugu horreeyey ee u diyaarsanaa uu ku tegi lahaa Ankara lasoo dedejiyo, maadaama Israel ay aqoonsatay Somaliland, si loo qaado laba qodob oo Turkiga aaminsan yahay inay faa'iido dhankeeda u leeyihiin. Waxayna sheegtay in Soomaaliya ay saxiixdo heshiis cusub oo saldhig milatari looga siinayo Turkiga meel ka baxsan biyaha koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay dhowaan markaasi ama u dhowaan kara Berbera iyo Badda Caasa, in la dejiyo istaraatiijiyad isla howlgalka si looga hortago weerarada tirabeelka ee toddobaadyadii ugu dambeeyey kooxaha argagixisada ku hayeen deegaanada Ankara ay markaasi ka dhisayso dayax gacmeedka, laguna daray ficilka Israel. Labadaas qodob ayaa laga dalbaday Xasan inuu yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safri doona dalkaasi isagoo dhexda ka taagan qorshayaal siyaasadeed, dagaal wakiileed, waxaana u muuqataa in Turkida ay difaac adag markaani ay ku jiraan.
Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa islamarkiiba waxay u ballan qaaday Soomaaliya inay markaasi taageeri doonto, islamarkaana uu noqon doono go'aan wadajira, waxaana arrinkaas ay u muuqataa isbeddel siyaasadeed inay horseedi doonto, sidaas oo kalena ay noqon doonto qodob ka mid ah go'aanada ugu sarreeya la filan karo, dalalkana u ah qodob xiise leh. Taas ayaana qayb ka noqon doonaa dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay arrimahan soo jiidan doonaan dhammaan dhinacyada, waxayna isbeddeladaas qayb adag ka qaadan doonaan dadaalada siyaasadda, isbeddelka, xaqiijinta go'aanada amniga la xiriira. Waxaana si weyn isha loogu wada hayaa go'aanada kale ee laga maarmaanka si qodobadaas loo qaato, waxaana si weyn arrinkan ay u noqon doontaa mid ka mid ah go'aan istaraatiijiga ee xilligan horyaala dhammaan dhinacyada. Waxaana dowlado badan haatan ay isku diyaarinayaan inay qorshahaasi taageeraan, xilli dowladdu ay dalbanayso garab istaag intaasi ka badan. Xaaladda dalku ku jiro waa mid qiimo sarreysa leh, waxaana si weyn wax laysaga weydiinayaa tallaabooyinka iyo qorshayaasha kale ee xiga ee dowladdu la imaan karto si dalkan difaaciisa loo adkeeyo, meeshana looga saaro khataraha iyo kooxaha kala duwan kuwaasoo saameyn buuxda leh. Inkastoo si weyn ay u tahay dalkii dowladnimadaba inay qaataan go'aan midaysan, haddana waxaa muuqata in tallaabooyinkaasi ay ahaayeen guulo wadajira iyo tallaab loo qaaday dhanka siyaasadda iyo amniga, kuwaas ayaana qayb ka ah fursadaha siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankaas muhiim ayuu u yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga, wuxuuna soo horseedi doonaa tallaabooyin loo dhan yahay, go'aano adag iyo isbeddel in loo qaato. Waxaana xaaladaas ay u muuqataa mid kaalin adag ciyaari doonta. Sidaas oo kalena waxaa arrinkan ay u muuqataa go'aan si weyn u leh markaasi xaqiiqada. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaankan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed, isbeddello iyo qodobo qurux badan kuwaasoo saameyn siyaasadeed leh. Gobolka isbeddelkiisu wuxuu u muuqdaa mid si weyn looga taxadiray, waxaana jira tallaabooyin si gaara u saameyn doona ammaanka, siyaasadda, wada shaqeynta iyo go'aan qaadasho kasta oo muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Si loo abuuro tallaabooyinkaas, waxay leeyihiin go'aanadan xalalkii ugu sarreeyey, waxaana tallaabtaas qayb adag ka qaadan doontaa xaqiiqooyinka siyaasadeed ee muddada dheer soo jiitamayay. Waxaana dadka badankiisa ay aaminsan yihiin in waddadan ay tahay wada shaqeyn siyaasadeed, go'aan adag iyo tallaabooyin istaraatiiji ah, kuwaasoo saameyntiisu aada u xoogganeed. Si loo soo afjara caqabadahaas, dadka badankood waxay ka dhex arkayaan xaqiiqooyin dhaba iyo siyaasad ay tahay bulshadu inay qaadato. Tallaabooyinkaas ayaana bixin doona go'aano loo dhan yahay iyo qorsheyn fursad siyaasadeed, waxaana tallaabooyinkaas ay qaadan doonaan ka xaqiijinta go'aan kastoo si saxa ammaanka iyo siyaasadda u saameyn doona, iyadoo guulahaas yihiin kuwo si wadajira go'aankooda loo qaatay loona ilaalin doono. Haddaba saameynta siyaasadeed ee gobolka waxay markaasi ka shaqeyn doonaan isbedelada xaqiiqada, taas ayaana saameyn cad leh. Dalalka gobolkuna si buuxda ayay u leeyihiin. Waa in la qorsheeyaa lana hagaajiyaa xaqiiqada dhabta ah ee ku salaysan isbeddelka. Sidaas oo kalena waxay u tahay in tallaabooyinkaas si buuxda loo wada gaaro, dalalkuna ay u bixiyaan isla guushaasi lamida xaqiiqooyinka la filan karo. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan inta mar kale kulmayna xaqiiq tagnaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.